Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Ina lillahi wa in raajicuun. Ragga saraakiisha Sacad waa la hoday. Sacadkuba dowlad ba waa yab. Waxaa weeye shirqool baa socda. Sacadna waa u sheegay, kun jeer baan u sheegay. Sacad keligii in la Shabeelow weerara oo ragga saraakiisha Sacad ay ku dhammaadaan oo wax u gurmado la waayo, waxaa weeye waa khiyaano wey. Dhalinyarada Sacad, saraakiisha Sacadee hartay, ciidamada Sacad, halkaanaan kala hadlayaa. Waxaan leeyahay kulligiin wasiilaa ku laabanaysiin. Saraakiisha Sacad waxaan leeyahay wasilaad ku laabanaysiin, waa tashiyaana dib loo gelayaa. Ilaah u naxariista Calinaasir iyo raggii Calaqaxooti iyo ragga meesha ku dhintay. Ma ahan wax la aqbali kara maasay wax socdaan. Madaxweyne Xasan dowladda taageersannahay, qabiilnimo waa ku taageersannahay, laakiin aniga waxaadan dadkii qaarkiis aysa arkin ayaan arkaa. Sacad, Sacadow, aniga idinku waxaad arkinin malaha indhihiina aysa u jeedina u jeedaa. Anigu maxaan arkaa wey? Anigu waxaan arkaa, Sacadow, khiyaanaa socota. Dagaalka aysan Cayr iyo Saleebaan ku jirin oo aysan Mareexaan oo Galmudug ku jirin oo idinka keligiin aad ku jabaysaan maalin walba ii muuqda. Ujeedkana waxaan u arkaa Sacad ragga waaweyn ee micnaha leh ayaa laga laynayaa, baabuurtan waa laga laynayaa. Horna waa idinkugu sheegay, haddana waa idinkugu celinayaa. Ujeedka dagaalka waxa uu yahay dagaal daacada ma aha. Waxa weeye Sacad suugtooda ha baaba'do, baabuurtooda ha baaba'do. Ha Sacad suugta ha baaba'do, baabuurta ha ka baaba'do, ee ragga saraakiisha ha laga laayo. Sacad saas ha lagu mariyo meesha weeye. Ha macnaha wax kasta oo loo baahnaa, macal cuntadii waxay leedahay Sacad ha bixiyaan ciidamada. Waxaa weeye meeshaan rag baa wax ka raadsanaya oo qorsho kale xil raadsanaya. Raggaasi waxay rabaan ragga Sacad ee berri damacooda ka hor imaanaya inay isdhaafiyaan. Maanta waxa weeye Qoorqoor wuu ku raaxaysanayaa. Sacad baa raggeeda la dilay, Calnaasir baa dhintay, Calaqaxooti baa dhintay. Qoorqoor waa ku raaxaysanayaa. Aniga waxaan u arkaa oon ku talinayaa, waa ku celinayaa, horena waa u sheegay, aniga Sacad inay u dhammaadaan dan hal qof dantiisay u dhammaanayaan. Sacad gorbo calooshu shaqaysan noqday. Sacad Leelkasaa dagaal ku haya, Wagardhaca ku haya, 100 aaga ku furan. Haa, Sacad dekadooda in dhistaana ala hor taagan yahay oo loo diidan yahay. Haa, ma dhulkay ku dhimanayaan dhul Sacad miya? Wiilasha dhulkay ku dhimanayaan ma dhul Sacada? Maxaa wada baabuurta arkaysa suugta? Annaga arigaynaan kala baxnay, qaarana iska aruurine. Ma dowladana siisay? Ashiikiyaasha ma dowladana siisay? Bekaa'imada ma dowladana siisay? Hay, shalay annaga ma taqaanaa, Ilaahay kuma samadiidee, guula dhaashanaa weyne, maantana Cali Qaxooti Calnaasiraa weyne. Haye, hay, maxaa annaga interestiga noogu jira? Dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud waa taageersanna, laakiin Sacad muxuu ka yahay? Xilmuu ka hayaa Sacad? Dowladda rag la og yahay oo hebel iyo hebel leeyahay oo habar gidira yay u shirantaha maqaayadda, raggaasaa xil ka haysta dowladda. Raggaasi qabiilkooda ha keenaan, dagaalka ha geliyaan. Haddayse galahayn wiilasha, wallaahi oo bilaahi tallaahi, wiilasha Sacad kay ku dhimaahayn maalinta dagaalka. Ha, kii ku dhintana wallaahi loo tacsiyin xitaa maanta kadib. Annaga dhulaan leenahay. Sacadow, dhulkiina difaacda, dhulka aad leedihiin difaac ka xirta, dhulkiina difaacda. Ha, waxa Shabeelow idin geeyey waa qalad. Ha, Madaxweyne Xasan Sheekh, dowladda waa taageersannahay, laakiin sidii wax ku socdaan Sacad ma aqbali karo. Runa lagu sheegaa madaxweyne. Ha, ma aqbali karo. Kee sheegay kee?
WhatsApp dadka u fur. WhatsAppka dadka u fur.
WhatsAppkee?
WhatsAppkaaga aawo.
Kii waa kaan inta yaallaa. Yaa isoo wacay?
Soo wacay, u fur. Dadka loo furay leeyahay.
Waxa weeye, waryaa, annaga fiiri halka dhibaatada naga gaarta, fiiriya. Waryaa, markaan baxna Sacad annagoo dagaalamayna, wiilasha Xamar aan ka diray, ilmahoodii baa asluubta laga burbursaday guryihii. Ciyaalka Xamar ka baxay guryahoodii baa la burburinayaa. Guryaha asluubta ay ku lahaayeen ayaa ragga dagaalamay maanta dhintay ilmahoodii baa lala baxay. Madaxweyne Xasan Sheekhna ka hadli maayo, ragga kalena ka hadli maayaan. Waryaha Yuusuf Kabaale lagu leeyahay guryahaagiyuu burbursanayaa. Maxay ku dhacaysaa marka dowladnimada laga sheekaynaa? Maxay tahay dowladda markii aan mataqaanaa dagaalka ragga aadaan ilmaha u dabamaraya, ilmaha guryaha ka jibinayo? Maxay tahay xilligaan halganka lagu jiro dhulboobka muxuu yahay socdo? Maxaa asluubta geeyey dowladda? Halganaa lagu jiraa. Wiilashii Habargidira baxe dagaalka aadana guryahoodaa la burbursanayaa, ilmahoodiyaa bannaanka yaala. Xitaa masaajidka waa la jibiyey. Asluubta masaajidka asluubta ku yaal xitaa waa la burburiyey. Haye, maxaa lasu qiyaamayaa? Ragga odayaashii waaweynaa ka mid ah mana aqbalaayo. Wiil Sacadka ha ka baxaan dagaalka, afxad ku dhahay. Sacad ha ka baxo dagaalka, dhulkiis difaaca ka xirto. Maxay tahay waxaan ragga maalin kasta laga dhammaanaya? War dowladdan rag bay u shidan taha maqaayadda. Sacad waxbana kuma leh, waxbana loogama ogola. Ragga noogu caddaa dhaban cadaa ka mid ahaa oo hadda kusoo dhaawacmay, bannaankaasaa la dhigay. Wax xaquuqana kuma leh, talna kuma leh dowladda. Waxaa la raadsadaa xilni Sacad ah ayaa la raadsadaa. Wiilashooda baagmudda bannaanka taagan yihiin. Axmed Macali Fiqina maba aaminsanaba. Axmed Macali Fiqi maba aaminsana Sacadnimada la sheegayo inuu Sacad ku matelo kursiga. Maba aaminsana. Qof Sacada shaqa ma geyn karo. Qof Sacada gabadhii ree Hilowle ee kaasay taali degeed maamadii Nasteex bannaankii ku ooyeysaa. Asluubta kuwa Sacadkee jooga waa laga bixiyey. Xaruntii Jaal Maxamed Faarax Caydiid ee gobolka Banaadir, xaruntii Banaadir ku tira Jaal Caydiid, dad ku jira waa la iibsaday, waa laga bixiyey. Sacadki muxuu yahay marka dagaal ku dhimanaya? Xaruntii Janaal Caydiid aawe? Asluubta aaway? Kaasi Itaaliya aaway? Ayna ayftooji xilkiisa aaway? Wixii Sacad xil haya aaway? Yaxya Harag Shabeel aaway xilkiisa? Ma leh. Yaxya Harag Shabeel dhinaa ka hooseeya Abgaala aa laga hoos mariyey Yuusuf Madaale. Ninkaasaa shaqada wata, asna meelaa layska geeyo uun cidlo ah oo iska taagan yahay. Yaa loo sheegaa waxaas? War Sacad ma waxay gara waayeen xitaa atleast gobolka Banaadir wiil jooga qaybta oo mataqaanaa adeegga qidbooyinka ayay xildhibaanada Sarabaan tus tageen. Waxay dhaheen wiilkaas Sacadkaa meesha laga qaadayo, wiil Sarabaha naloo geeyo, isagana meeshaas eberta ha la geeyo. Ragga Ceyrna waa ka jawaabi waayeen, ragga Sarabaanna mataqaanaa waa ka garaabi waayeen, ragga Sacadna waa ka garaabi waayeen, ragga Sacadna waa ka garaabi waayeen. Hadduu xildhibaan Sacad leeyahay oo uu Sacad u yahay xildhibaan qaalisa Sacad u tahay, oo Cabdiraxmaan Caweyne xildhibaan Sacad yahay, oo Fiqi wasiir Sacad yahay, oo Dhaban Cad yahay xildhibaan Sacad, oo Cabdiqays Rasal Sacad yahay, Yaxya Harag Shabeel meesha laga qaaday maxay uga hadli waayeen? Oo ninka Saleebaan la geeyey maxay uga hadli waayeen? Kama hadlaayaan, ma rabaan. Ragga Sacad, ragga Saleebaan maxay u dhihi waayeen qaladaan samaynay? Sacad madaxweynaha Galmudug miya? Ma aha. Madaxweynaha Galmudug ma aha Sacad. Haye, Sacad madaxweynaha Galmudug ma aha. Dowlad Soomaaliya wax xilka ma hayo. Taliyihii uu ka dhintay, taliyihii qaybta 21aad ee uu ka dhintay Janaal Qoojo Dagaari, dhiiggiisii qoyanaa la siiyey Xasan Jaamici. Sacad muxuu ku dhimanayaa? Hal qof baa Sacad maanta u haray, sheekaya la yidhahda, qof kale uma haray. Raggiisu waa dhammaadeen. Haye, markaasi maxay Cabdi Qaydadii Dhaban Cadiyo maxay kaymaha ugu dhimanayaan? Ifaansii. Madaxweynihii Galmudug ma haysatid, xitaa hal wasiir kuma lihid mataqaanaa Galmudug la sheegaayo. Haye, suugtaadu waa la baabi'inaa, raggaaga waa dhimanayaan, ilmihii jooga kaas Itaaliya Sacad waa lagala baxay, guryihii lagala baxay. Haye, ee mataqaanaa Ilaahay kuma sabadida Yaxyaa Rag Shabeel oo gobolka jooga waa laga qaaday meeshiisii. Haye, asluubta ilmihii agoonta iyo kuwiga askarta ay ka tageen bannaankaa la soo dhigay. Sacadka muxuu yahay dhimanaya? What micnaha hal nimaa xil loo rabaa maa u dhimanaynaa?
Kulligeen maxaa u dhimaynaa? Liibaan Shuruqaa madaxweynaha Galmudug loo rabaa. Liibaan Shuruqaa noo sharaxan maa u dhimanaynaa annaga dhan? Rajo maa u dhimanaynaa? Madaxweyne Xasan Sheekh marka uu Sacad rabo oo doorka Sacad ogaado yaanu su imaan doonnaa. Inta ka horaysana Sacadow meydkee dhaawaca noo qaada, inta laga soo tego maa inta kale aan aasana talina aan isugu soo laabanno. Sacadka muxuu yahay maanta hadli kara? Sacad maanta hadli kara muxuu yahay? Sacad maanta hadli kara maba jiraba. Sacad maanta kursi kastay dowladda Soomaaliya ugu fadhiyeen waa laga qaada, waa laga kiciyey. Xarun kastay deganaan, tii Jaal Maxamed Faarax Eejidaa la gatay, tii Asluubtaa la gatay, tii kaasa Itaaliya xoog looga kiciyey maamada deganeed, wixii xil noo hayaa laga qaatay. Haye, Galmudugaysa waxba ka ahayn. Waxa Sacad u dhimanaya ani waa fahmi waaye. Dhulka Sacad Shabaab ma haysto. Ha, maxay Sacad u dhimanayaan? Damiiraan jirin. Sacad ku dhiman maayaan waxaa sheeqo. Sacad waxaas u dhiman maayaan, anaa idin sheegayo. Damdamtaas xil uu haayo Fiqi iyo xil rajaynaa in la siiyaa Liibaan Shuruq, Sacad u dhiman maayaan. Wax kalaa ka sheekaysano, u dhiman maayaan. Wallaahi isu dhimayn oo bilaahi isu dhimayn oo tallaahi isu dhimanin. Waxa artii sheeg, anaa intusin haddaa caawa ka saari waaye aagga meher xaalkum, haddaa caawa ka bixin waayo difaaca, haddaa ciyaalka Sacad ka bixin waayo eyaan ah. Hadday jufa tagtana intay jufadaan ka saaranaya. Caqli kaleetadaa meesha ma yaale. Haa, waa fiicana. Sacad waxay ku dhimanayaan meesha saaxib ma yaalaan. Sacad meesha waxay ku dhintaan ma yaalaan. Ciyaalka ka bixiya. Sacad xilna dowlad Soomaaliya kama hayaan, Galmudug kama hayaan. Cali Qaxootina waa dhintay, Calnaasirna waa dhintay, raggii aan ku tashanaya dhan waa dhinteen. Meesha baabuurta nooga bixiya haddaa laala yihiin. Haa, wax ay u soo socdeen maalin haddaa saaxiib wax maqlaysa, ciyaalka bixi, ciyaalka bixi. Meeshaan wax yaalla male meeshaan. Waryaa waan ugu fiirsanaa. Waryaa Sacad oo dhan xildhibaanadoodii Yaxya Harag Shabeelle kusii ku hay waayeen, nin Salaamaan looga xoogay. Xaruntii jirtaan la Ceydidaa la xoogay oo la qaatay. Asluubtii baa ilmihii agoonta maanta bannaanka ilmaha askarta ay tuban yihiin. Waxa maqli maysiiniyo, u dhimo mayno qof iyo laba dantoode. Ciyaalka bixiyanimiyo haddaa lealaya ya. War waxaas waa beeniyo, idinkaa laydinku seexinaa. Fiiri, Sacad Qoorqoor wuxuu rabaa in ragga Sacadna dhintaa, saraakiisha baawur Sacadna la qaato. Qoorqoor keligiis maahane, rag dowladda ka tirsanna go'aankaasay wataan. Sacad awooddiisa in la wiiqay dekedaa dhisaynaa, Sacadoo difaac xirta oo naga dhaafo waxaan kale. Shabeelow, maxaa idinka jira? Fiiri, iska dhaafa adiga. Hadda aan live baan ku jira, barnaamij live baan ku jira, telefonka dhegtu ii saaraya, live baan ku jiraaye. Walaalo, waxaas Sacadka ciyaalka meesha iga bixi. Wixii meydi, wixii dhaawaca noo qaada, aan wadatashi isugu laabano. Walaalo, iga daa. Waxaan wax la dhegeysan kara maa. Waxaan waa gunnimaniyo. Allah addualaya.
Wixii talaana hoose media nooga daa.
Fiiri, fiiri, meediya laga day maaye adiga. Fiiri, baashaa meediya laga day maaye, dhegeyso. Baashaa meediya laga day maaye adiga. Ciidanka ka saar meesha, ciidanka ha laga bixiyo. Ciidanka horta bixiya. Rag waa baabi'in, yaa ku nool? Maxaad ku dhimanee? Yaa maanta yaa Sacad maanta Xaseeq haddaan la hadlo oo idhaahdo Sacadaan nahay, dhibkaanaan galnay, Xaseeq hal kelma mau idhahayaa? Yo dhegeystaa Xasan? Ma qof Sacadoo dhegeystaa? Xildhibaankaaga maanta muxuu awoodu leeyahay? Wallaahi oo bilaa tallah hoosan dan kaa lahayn aan ku yidhi. Asluubta waryaa, asluubta soo aniga Yuusuf Kabaale iyo Madaalo say raggayga markay dagaalkii aadeen ilmahooda guryaha ugu baabi'iyey. Ma damiirada lahaynina?
Mooralka yaalla muxuu? Mooralka yaalla ani waxaan rabaa inaa ala xisaabtamo. Mooralka yaalla muxuu? Dagaalka Sacad kaliya maxaa ku waajibay? Aawa Saleebaan, aawa Cayr, aawa Duduble? Aniga niyo, aniga wax magu sheega, aniga fiiri, aniga caawa been kuma sheega, dhegeyso. Aniga caawa haddaa Calnaasir waaye oo Calaqaxooti waaye, rajo dambe oo aan ka dhegaysanayo qof ma jirto. Aniga ownaan dhib ku qabay meeshan Xasan Sheekha ka xishoonayna, haweynimo wax xishoonayna, dowladdan Sacad waxba kuma lehe. Ciidanka iga soo saar hadalka inta ku yaray. Bal waa yaadi anaa waa ka baxa leefka. Haye, waa usoo laabayna. Haye, haye, haye. Hadda maxaa samayna? Hadda marka maxaad samaynaya? Waa yahay dagaal keliga lagugu fiirsanaya.
Meeshaan ku wada hadlay iska dhaaf, iska khayr wada hadlay meesha khayr.
Adiga is soo arka, ragga is soo arka, dhoog soo wacay anoo keliga yahay. Ragga is arka, adiga ragga is arko, cadkiina qaato. Annaga xilaan rabnaa iyo xilaa aan rajeehaynaa iyo qofka u nacamleha naga daaya. Waxa iga dhimanaa rag wey 100 furna igu furniyo.
WhatsApp dadkaan kusoo diraysa.
Gaashaale sare Cali Naasir Cabdi Faarax isagoo dagaalamaya ayuu nagu yiri: "Wararu dhaawac baan ahay, nafiguma jidho, furinta isaga baxa oo dib ugurasho dagaal sameeya." Isagoo shahaadanaya oo dagaalamaya ayaa igu dambaysay. Raggii ugu dhowaa oo ka ag dagaalamayay ayaan ka mid ahaa aniga. Ninkaasna ma noola ayaan qiyaasayaa, Ilaahay u naxariisto. Wuxuu ahaa nin geesiya oo ku suntan geesinimo, muddo dheerna kasoo shaqaynayay.
Mujaahid Shahiid Gaashaanla Sare Cali Naasir Cabdi Faarax, taliya ku-xigeenkii xasilinta gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug, sidoo oo kalena kasoo shaqaynayay muddo dheer nabad ku wada noolaanshaha bulshada degan gobolka Mudug, ayaa ka mid ah saraakiisha sarsare ee ku shahiiday weerarkii kooxaha naflacaariga ah ee arxalwayaasha ah ee Ugus ay ku soo qaadeen fariisin ciidamada Galmudug iyo sidoo oo kale ciidanka militariga Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug. Sidoo oo kale xoghayihii degmada Gaalkacyo Cabdiqani Afyare ayaa ka mid a mujaahidiinta maanta ku baxay gacanta cadowga naflacaariga ah ee Ugus. Taliya Cali Naasir Cabdi Faarax waxa uu ahaa sargaal ku suntan nabadda, sidoo oo kalena wuxuu ka soo shaqaynayay muddo dheer nabadda gobolka Mudug, waxaana uu ahaa isagoo dhaawac ah mid la dagaalamaya argagixisada xilli uu mintiday oo uu dagaalka markaasi si adag uga qayb qaatay. Dhammaanteen aynu u ducayno Gaashaanla Sare Cali Naasir Cabdi Faarax iyo mujaahidiintii kale ee ku shahiiday weerarkii argagixisadu ay ku soo qaaday deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug. Dhammaantiinna muuqaalkan sii sheergareeya lana wadaaga saaxiibadiinna. Mid ka mid a saraakiishii maantay ka dagaalantay aagga Shabeelow ayaa inoo sharaxi doona sida ay wax u dhaceen. Ku mahadsanidin. Kooxaha naflacaariga ah ee Ugus ee ka dagaalamaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxa ay ku jireen godad waaweyn oo koradoodu kor u dhaafayso ilaa iyo 20 god oo ku yaala hawdka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada Daraawiishta Galmudug oo garabsanaya militariga Soomaaliya oo muddooyinkii dambe halkaasi ku sugnaa ayaa weerar ku qaaday, waxaana loo xaqiijiyey in godadkan aan la arkin markaasina ay ku soo boodboodeen ciidamada iyagoo 20 qarax ku rakiban, halka ciidan kale oo dhabarjabin ahna ay gadaal kaga yimaadeen. Ciidanka militariga Soomaaliya iyo ciidanka Galmudug waa ay dagaalameen, balse kooxaha argagixisada ah ee naflacaariga ah ayaana loo xaqiijiyey in gacantooda ay ku baxeen saraakiil sarsare uu ka mid yahay taliyihii xasilinta ciidanka gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug, Gaashaanla Sare Cali Naasir Cabdi Faarax, iyo xogayihii degmada Gaalkacyo Cabdiqani Afyare.
Maanta halkaas dagaal baa ka dhacay. Kooxaha khawaarijta ah ee kasoo horjeeda nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya oo isku ursanayay godad u dhow hawlka Shabeelow ayaan weerar ku qaadnay. Intaana weerarkaas aanan meeshii bartilmaameedka noo ahayd aanan gaarin ayaa
Allah hooyadinku yaa tugtug dhashay. Marka aniga sira, aniga sira, haddaa sacadkaa siraysaan kuma jira, aniga layma siri karaa. Adee raggaygii maanta waa shahiideen, wax ay ku shahiideenna ma aqaan.
Waxa la rabana waxa weeye ragga saraakiisha saacad ee dagaalka hogaamiyana in la baabi'iyo, la dilo oo la mishimo, suugta iyo baabuur saacadda in laga baabi'iyo. Waana diiday taas. Waa diiday. Ninkii calooshu uu shaqaystaana halkaasoo aadaya, nin kalena wasilow tagayaa, difaac ka xiranaya, dhul sacaduu difaacanaya. Hadalkana waa kaasaa. War qofka sacadkaa damiirka leh soo waxyaabaha qaar ku war halka sargaal lagu dallacsiiyey ii sheeg sacadow, maxaa ku dhimanaysaa? Sargaalka lagu dallacsiiyey ii sheeg. War jaalaqoojo dagaa dhiiggiisiiyo qoyanaha xasjaamici la siiyey xilkaaga, waxa aad haysa sheeg. Waxa muddaan aamusanna, afkaan shub unaalaa shub waa aamusannahay. Ani dowladda Xasan Sheekh waxaan rabaan ka helaa. Wixii Sacad lahay aawo? Axmed Alfiqir wuxuu rabo ka helaa, anigana waxaan rabaan ka helaaye. Wixii ay Sacad lahaayeen caawo sheega. Sacad ma Axmed Alfiqiir Daahir Cali Sooba? Aniga waxaan raba waa haystaa, Axmed Alfiqir wuu haystaa. Aawo waxay Sacad wada lahaayeen? Xaruntii jaalaceydid yaa qaatay? Asluubta yaa qaatay? Kaas Itaaliya yaa qaatay? Yaxya Harag Shabeelle xilkiisa yaa u tegey? Wiilka la siiyey waa kee oo loo qaaday? Aawo xildhibaanadiisii? Aawe xilkii mataqaanaa ina Aftooja cashuuraha? Aawe beriga ninka haysto ereelowle xilkiisii yaa qaatay? Wixii Sacad ay dowladda xilkii hayeen yaa qaatay? Wasaaradda diinta iyo awqaafta laga jooga hal qof ma laga hayaa? Galmudug maanta xilka aad ka haysaa Sacad ii sheega. Xitaa barnaamijka Sagal iyo Baxnaano, Cabudwaaq iyo Cadaado iyo Dhuusamareebaa la geeyey. Dhul Sacad waa loo diiday. Dekadinaa dhisana waa la diiday. Lugtaa nagula hayaa. Meeshii xoolaha laga dhoofinaya xitaa inaan samaysano waa lugtaa nala saaray. Haye, annaga ma shabaabaa la dul joogo? Annaga dhulka shabaab ma haysta, dadka dhulkooda shabaab haysta iska xoreeyaano. Haddii kale ciidanka dowladda ha xoreeyaano, ha xoreystaano. Maalin kasta waxaa guuladaashana dhintay, hebel hebel baa dhintay, hebel baa dhintay. Wuxuu ku dhintay maxay tahay? Wat ewele wiilasha Habargidir Shabeellada Hoose ku dhammaadeen. Wixii saacada caawa meeshaad joogtaba u diyaargarow inaan ciidanka Wasiir ku celino iyo shir ka madax bannaan danaystayaasha saacadna isugu yeero. Sacad waxaa la degay, waxaa la degaya, waxaa laynaya, waxaa baabuurtooda baabi'inaya rag danaystayaala oo dantooda qaba oo qandaraasley ah oo mashruuc wata oo wixii mataqaan Sacad xaq u lahay cunaya oo afka Sacad ku hadlaya oo dadka waxyar oo sandareera siinaya. Loomana baahna Sacad, saa looma baahna. Sacad waa governar. Sacad waa kuwii xorriyadda Soomaaliya keenay. Sacad waa kuwii soo halgamay, waa kuwii Etoobiyaan ka qabtay Dirdhaba iyo mataqaanaa meesha Laagoday iyo Jigjiga. Sacad waa kuwa taariikhda weyne Black Hawk Down leh. Sacad waa mataqaanaa raggaad og tihiin ee dowladnimada islaaxiyey. Sacad gacan bidixaynta iyo cadaawadda iyo furmaha dagaalka ku socda qofkii aan fahamsanayn waa nacas, nacasna la sheekaysan maa. Haddaan arkayo in qabiilkayga jufada hoose la baabi'inayo, inaan hoos fiiriyo, inaan nacamleeyo, inaan dhaho waxaa rabto waa haysataa Daahir oo aamus, igama suurtoodo oo wallahi igama suurtoodo. Meeshuu Calnaasir ku baxay igama suurtoodo inaan caawa ka aamuso. Waana mahadsantihiin.